Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Barnaamijku habeenimadan caawa waxaa fooda istari doona fasalka 8C oo isagu bakhtiyaar nasiib tartanka u helay in inta wareegga hore ay ciyaarayaan fasalada kale inuu nasto, ha yeeshee fasal soo bediyey ciyaartii hore oo 8B la yidhaahdo oo hablaa ayuu marka kani ay fooda istari doonaan. Waxaan markaasi doonayaa intaynaan tartanka gudagelin inaan u yeedho ardayadda magaceedu yahay Khawlaa Cabdilaahi Guure oo aan doonaya in aayaadka Qur-aanka Kariimka ay inoogu futo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Fasalada maanta wada tartamaya ee 8C oo ah gelin hore ee 150-ka iyo 8B oo isna ah gelin dambe ee 150-ka, dugsiga hablaha ayay ka socdaan ee 150-ka. Waxaan doonayaa labada arday ee ugu sokeeya inay isoo kacaan si bakhtiyaa nasiibkani fasalka ugu horeynaya su-aala weydiinta ay u kala doortaan. Waayey, 8C baa su-aalaha ku horeynaya. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Tartanka haddii Eebaha uu daray raalli ka noqdo waxaa ka garsoori doona islamarkaana ka garnaqaya macalimiinta kale ah Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirisaaq Maxamed iyo Jacklin. Maadada ugu horeysaana haddii eebeydmo waxay noqonaysaa tarbiya. Waxaan jecelahay markaa inaan idiin kala baxo macalimiinta iyo weliba tartamayaasha.
اسمي هي حفصة فيصل محمد، أنا أدرس نور الدين الابتدائية، أنا من فصل الثامن جيم.
الابتدائية والإعدادية.
سأرجو لكم رمضان كريم.
رمضان مبارك. السؤال الأول: لماذا التربية الإسلامية؟ ما هو الدليل على شرك المحبة؟ اختيار ألف: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. اختيار باء: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. اختيار جيم: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم إلى آخر الآية. اختيار دال: ولا تدع مع الله إلها آخر.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxaa weeyaan ikhtiyaaru jim oo noqonaysa: min annaasi man yattakhida min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illahi waladiina aamanuu ashaddu xuban lillahi id yarawna alcadaaba ana quwata Allahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alciqaab.
لديك فرصة، هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة.
Ku adkeysanaya.
جواب صح.
أنا اسمي كامل سقية عبد محمد، أنا في الفصل الثامن ب، مساء.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ جزاء الأعمال يكون بحسب الفراغ النيات. اختيار ألف. اختيار باء الجوارح. اختيار جيم النفوس. اختيار دال الكل صحيح.
الخيار ألف.
اختيار ألف. هل أنت متأكدة؟
نعم، أنا متأكدة.
جربي الإجابة. جواب صح.
Bismillah, Assalamu alaikum everyone. Ramadan Kareem. My name is Rahma Abdishakur Ibrahim. I am in Nuruddin Primary School, especially 150 section, and I am in grade 8C morning.
Science question number 1. Which one of the following is not a danger of alcohol? A. Alcohol causes poor performance. B. Alcohol is bad for health. C. Alcohol is source of income. D. Alcohol causes road accidents. Which one is not a danger of alcohol?
If I try this question, the answer will be choice C.
Choice C.
Yes.
Still you have time. Take your time. Think about it.
Yes, I'm sure.
Are you insisting? Sure?
Yes.
Let's see. Correct.
Bismillah. My name is Radia Muhammad Tahir. I'm in grade 8 P afternoon.
Welcome, Radia. Science question number 2. Which one of the following is not a symptom of gonorrhea? Which one of the following is not a symptom of gonorrhea? A. Burning, irritating feeling when passing urine. B. Destruction of skin. C. Lower abdominal pain in women. C. Frequent painful urination.
Bismillah. If I try this question, is choice B.
Choice B.
Yes.
Still you have enough time. Take your time.
I'm sure.
Are you sure?
Yes.
Let's see. Correct.
Su-aalaha afka Soomaaliga.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Raxmaan Maxamuud, waxaan ka socdaa dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan fasalka 8C.
Waayahay Raxmaa, si fiican u dhegeyso, shaashadana eeg. Su-aasha koowaad waxay leedahay: miskeedaan laba wiiloo maraqa uga furaano marka weyn ku lisaano. Ereyada meerisyadan sare geeraarka ah ku jira keebaa macnihiisu yahay? Keebaa la macno ah ereyadan hoose: maydhax maydhax la feedhay oo hasha candhada lagaga xidho si aan nirigtu u jaqin. Ba'da magow, ta marke, ja maraq, xa miskeed.
Su-aasha jawaabteeda markaan isku dayo waxay noqonaysaa ja'da oo maraq ah.
Qodobtaa baan filayaa, si fiicanna waad uga baaraandegtay.
Waan hubahaa.
Ha loo eego. Waa jawaab saxa. Su-aasha labaad.
Bismillaah, magacayga waa Rooda Cabdiqani Aadan, ka socota fasalka 8B gelika dambe, gaar ahaan dugsiga 150-ka.
Miskeedaan laba wiiloo maraqa uga furaano marka weyn ku lisaano. Miskeedku waa ba dhinaca midig ee hasha marka la lisayo, ta dhinaca bidix ee hasha marka la lisayo, ja labada naas ee hore ee hasha, xa labada naas ee dambe ee hasha.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba'da oo ah dhinaca midig ee hasha marka la lisayo.
Waa Roodaay, si fiican baad u hubtaa baan filayaa.
Haa, waan hubaa.
Ha loo eego. Waa jawaab saxa.
Ramadan Kareem, my name is Nasira Idrus and I from Nuruddin Primary, especially 15th Street. My class is RC morning.
You went to Boroma last year. Dash, question mark. A, isn't it? B, did you? C, didn't you? D, don't you? Again, you went to Boroma last year, dash, question mark. A, isn't it? B, did you? C, didn't you? D, don't you?
I say question will be C. Who is didn't you?
You have enough time. Are you sure?
Yes, I'm sure.
Can we see the answer?
My name is Suida Mohammed Abdurrahman. I am grade 8B afternoon.
Welcome. Are you ready to answer the question?
Yeah.
Okay. This is her bag. Dash question mark. Is it? A. Is it? B. Wasn't it? C. Isn't it? D. Was it? This is her bag. Dash question mark. A. Is it? B. Wasn't it? C. Isn't it? D. Was it?
The answer choice C, isn't it?
Are you sure? You have a lot of time.
Yes, I am sure.
Can we see the answer, please?
Bismillah, my name is Hamdi Hassan. I am class 8C morning.
Math question number 1. Calculate 3 over 4 whole cubic. Choice A, 12 over 64. Choice B, 27 over 64. Choice C, 64 over 27. Choice D, 46 over 12.
Choice B.
Choice?
B.
Take your time and think about it.
Choice B.
Choice B. Are you sure?
Yeah.
Let's see. Let's see choice B. Correct.
My name is Zainab Sal Hussein. I am grade B afternoon.
Math question number 2. Express 8 times 10 to the power of 9 in ordinary form. Choice A, 80 million. Choice B, 8 billion. Choice C, 800 million. Choice D, 8 million.
Choice B.
Choice?
B.
Choice B. Yeah, take your time, please.
I am sure.
You're sure? Let's see. Correct.
My name is Hiba Abdullah Ismail. I am in grade 8C in the morning.
What layer of the Earth's atmosphere is next to the Earth? What layer of the Earth's atmosphere is next to the Earth? A. Troposphere. B. Stratosphere. C. Thermosphere. D. Exosphere.
Choice D.
You have a good time.
Choice A, choice A.
Choice A or choice D?
Choice A.
Choice A. Are you sure?
Yeah.
Correct.
My name is Nim'a Duale Abdulaziz. I'm in grade 8 B afternoon.
Social question 2. Which layer of the atmosphere contains the ozone? Which layer of the out of the atmosphere contains the ozone? A. Thermosphere. B. Troposphere. C. Stratosphere. D. Exosphere.
Choice C. Stratosphere.
I think you are sure your answer.
Yes, I'm sure.
Please check. Correct.
بسم الله، اسمي ملاك محمد يوسف وأنا من الفصل الثامن سي، الفترة الصباح، المدرسة نور الدين، الشارع 150.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية. التيس نوع من اختيار ألف السباع، اختيار باء الطيور، اختيار جيم البرمائيات، اختيار دال الأنعام.
خيار دال. خيار دال.
اختيار دال. لديك فرصة، فكر.
نعم، أنا متأكدة.
جواب دال، جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي صفا عمر علي من فصل الثامن باء في الفترة المسائية.
السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. الصرصور نوع من الفراغ ذات الأجنحة. اختيار ألف الأنعام، اختيار باء الحشرات، اختيار جيم الطيور، اختيار دال البرمائيات.
الإجابة تكون اختيار باء الحشرات.
الحشرات.
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
Waa hagaag daawadayaal, ciyaartu ama tartanku waa la ismari waayey. Waxaa loo baahday in su-aalo dheeraada lagu daro. Marka su-aalaha dheeraadka inta aynu ka gaadhayno, waxaan jecelahay in qadar nasashaa aan soo dhaweeyey ardayda magaceedu yahay Safa Mustafe Axmed. Soo dhawow Safa.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Safa Mustafa Axmed, kana socda fasalka 4B. Halkan waxaan iiga qaadi doonaa gabay. Gabaygaasina wuxuu ku saabsan yahay aqoonta. Ardaygii digtoone dugsiyada waxbarashadu duruustay gudbinayaan duhur iyo aroortii galabtii u doontee doorbida tacliintee diinta iyo maadiba u diyaar garoobaa ifka darajo weyniyo guul doora gaadhee ilmahaan dadaalini miyuu dunida raaxiyo nolol lagu dakeeyiyo farxad kuba durduurtaa. Afartaa digniiniyo dhex dardaarankaygii waanan ku darayaa idin deeqi doontee dubaaqiina ii fura. Cilmi ruuxa diidaa jali buu dugsanayaa aayaha dambeeyiyo cidhibtiisa dilayaa. Ardayahay hadaalina, weligiin hadaahina, akhriskana hadaynina. Dib wixii inoo dhigay doqoniimo faankii dawgii habboon mara ha ku dayan kufaartiyo dad ibliisku duufsaday. Dabin yaan laguu dhigin, wakhtigana ha daayicin, dembigana ka dheerow. Waan idin ducayne, aflaxoo rag iyo dumar dantooda ilaashada.
Safa Mustafa hadalkii waxay ku soo gebagabaysay aflaxoo rag iyo dumar danta wada ilaashada. Aad iyo aad bay umahadsan tahay ardayadaasi. Haatan tartanka ayaad arkaysaan daawadayaal inuu yahay mid adag, bal hore ayaynu ugu sii socon doonaa su-aalaha dheeraadka iyo sidoo kale garsoorka.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان مبارك. اسمي هو رحيم عبد الرحمن حسن أنا أدرس في مدرسة النور الدين، فصل الثامن جيم.
السؤال الأول: عند بلوغ أعداد الإبل في زكاة الأنعام 25، من 25 إلى 35، فإن الذي يجب الإخراج منه: اختيار ألف حقة، اختيار باء جدعة، اختيار جيم بنت اللبون، اختيار دال بنت مخاض.
دال بنت المخاض.
بنت مخاض.
نعم.
لديك فرصة. أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. اختيار دال جواب صح.
أنا اسمي خولة عبد الله قوري، أنا من فصل الثامن الفترة المسائية.
السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية: عند بلوغ الأعداد الإبل من زكاة الأنعام من 36 إلى 45، فإن الذي يجب الإخراج منه: اختيار ألف بنت اللبون، اختيار باء حقة، اختيار جيم بنت مخاض، اختيار دال جدعة.
الجواب هي باء.
اختيار باء.
نعم.
أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. اختيار باء جواب خطأ. جواب صح بنت لبون، اختيار ألف.
Waa hagaag. Haatan intaynaan natiijada u gudbin, waxaan doonayaa in aan u yeedho ardayda kale ah Hadiya Sacad Cabdalle iyo weliba Aamina Cabdiqaadir Xasan, Idil Cabdiraxmaan Axmed iyo Safaa Mustafe Axmed. Soo dhowaada.
Samakuwa, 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 sareeya calanka suban dhilay dhulkiisa, samakuwariyo iyo gobani suban, hambali suban kugu salaamne, samakuwar, hambali suban kugu salaamne, samakuwar, geesiye xambaarsan soo noqoshadiisa kalsooni buu mutaystaye, dastuurka dastuurka kugu salaamne, kugu salaamne, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaamnimo kugu salaamne, samow sameliyo, samakuwa samakuwa Somaliland, samakuwa samakuwa Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa gacantayda soo gashay natiijada ay guddidu ka garnaqeen ardayda ardaydaan idhaahdee 150-ka ee fasalka 8C. Waxaa la weydiiyey sideed su-aalood, sideedeedii su-aalood waa ay ka wada jawaabeen. Ardayda 8B 150-ka waxaa la weydiiyey sideed su-aalood, sideeddii waxay ka jawaabeen toddoba ka mid a. Waxaad dareemeysaan in su-aalahii marka hore bilowga hore loogu talagalay lagu kala bixi waayey, labadii su-aalood ee dheeraadka ahaa ee lagu daray ay nasiib ahaan ugu kala baxeen oo markaasi ay guushu raacday 8C 150-ka. Iyaga ayaanan hambalyeynayaa. Waa dadaasheen dhammaantiin, aad iyo aad baan idigu mahad celinaya.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doona, haddii Eebaha awoodare raalli ka noqdo, waa bahda Nuuradiin iyo Kow TV oo idin leh Rabadaan Mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow. Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo.